بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaanba akhyaarta qaaliga ee qiimaha badan oo ugu horeeyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda daakhiliga mudane Maxamed Kaahin Axmed, xogeyaha guud ee xisbiga Kulmiye, saaxiibkay walaalkay Maxamed Ilkacse, tartamihii jagada gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga, garabka haweenka, xoghayaha garabka haweenka ee dumarka, dhammaanba habla iyo wiilal, rag iyo dumar, dadka qiimaha badan ee munaasabadan isugu yimid, mar kale waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafladeennan runtii oo munaasabadeeda ay tahay seminaarkii maalmaha dhowrka inoo soo socday ee loo qabtay guddoomiyeyaasha gobolada ee dalka ee xisbiga Kulmiye, rag iyo dumarba, farxad weyn waxaynoo inaynu maanta soo gebagabaysano. Alxamdulilaah, walaalayaal, Ilaahay baa mahadle mar kale isku keenkeenay munaasabad ka mida munaasabadaha qiimaha badan ee xisbigeenu isugu yimaado. Xisbiga Kulmiye waa xisbi da'weyn, muddo 22 sano ah ayuu maanta jiraa. Waa xisbilxaakim soo maray mucaarado adag, saddex doorasho madaxweynuu galay, mid waa lagaga guulaystay, labana waa uu ku guulaystay. Mid waa lagaga guulaystay oo doorashadii ugu horreysay ee madaxweynaha dalka ka dhacda oo madaxweynaha ku noqday mudane Daahir Riyaale Kaahin oo ahaa guddoomiye xisbiga Udub ayaa ku guulaystay inuu noqdo madaxweynaha dalka. Tii ay ahayd doorashadii ugu horreysay ee hal qof iyo hal cod ah. Doorashadii taa ku xigtay oo ahayd 2010-kii waa doorashadii xisbiga Kulmiye ku guulaystay, madaxweynehana noqday mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Doorashadii saddexaad ee ku xigtay ee madaxweyne iyaduna waa doorashadii 2017-kii ee uu madaxweynaha ku noqday mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta. Somaliland shan madaxweynaha soo maray marka laga soo bilaabo 91-kii. Madaxweynihii ugu horreeyey qaranka wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland. Waxaa ku xigay madaxweynihii labaad ee Somaliland, mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii saddexaad mudane Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii afraad mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha shanaad ee maanta mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan uga jeedaa oon xusaya madaxweynayaasha tay ummadda oo dhani ogtahoy taqaana reer Somaliland oo dhan. Waxaan xusayaa Somaliland muddadaa gaaban in madaxweynayaal la soo doortay oo codka shacbiga lagu doortay ay dalkan madaxweyneyaalla ka soo noqdeen, maantana ka yihiin. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Xisbiga Kulmiye waxa uu diyaar u yahay inuu galo doorasho madaxweyne oo kale oo ta soo socota ee waqtigeedu cayiman yahay. Haddaanu xisbiga Kulmiye nahayna, diyaar waxaanu u nahay, dalkani doorashooyin buu halkaa ku soo gaadhay, dalkani isbeddel caafimaad qabuu halkaa ku soo gaadhay, dalkani tartan xalaala oo shacbigu cidday doonayaan doortaan buu halkaa ku soo gaadhay. Halkaa inaynu kasii soconno inagoo gacmaha haysaysana oo shacbigu kolba qofka ay jecel yihiin ay doortaan. Kulmiye waa xisbi adag, ballaadhan oo Ilaahay idamkii aan ugu talagalay inuu noqdo sida xisbiga ANC ee waddanka South Africa oo maanta 100 sano ka badan jira. Kulmiye hadduu maanta 22 sano jiro, laba doorasho madaxtooye hore kusoo guulaystay, kuwo dambena uu ku guulaysan doono biidni Illaahi tacaala. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo xisbi muddo dheer jira, muddo dheer jira oo jiilba jiil uu soo dhiibo. Sida oo kalena axsaabta qaranka ayaan iyagana u rajaynaynaa in laba xisbi oo kale oo iyaguna muddo dheer jira iyagana la helo biidni Illahi tacaala. Too maanta saddex xisbi qaran iyo 10 urur siyaasi oo dhammaantood maanta marxalad ururnimo isugu soo wada noqday ay jiraan, tartan xalaala oo walaaltinimo in la wada galo oo ciddii Ilaahay inoo soo saara ay soo baxdo ayuu xisbiga Kulmiye diyaar u yahay. Waxaanu aaminsanahay haddaan xisbiga Kulmiye nahay iyo xukuumaddiisaba, ururadaa siyaasiga iyo axsaabta qaran saddexda ahayd iyo ururadaa siyaasiga maanta dhammaantood wada tartamaya, inay dad walaala ay yihiin, dad asxaaba yihiin, dad isjecel yihiin, reer Somaliland dhammaantood wada yihiin. Qof walba waxaa u leeyahay doorashada iyo guusheeda, qofkii Ilaahay siiyaana uu imanayo. Guushana yaa helaya? Qofka Ilaahay siiyo. Kursiga yaa ku guulaysanaya? Qofka Ilaahay siiyo. Dhanka kalena ay shacbigu u codeeyaan Oo codayn shacbi iyo rabitaan ummadeed ayaa mar walba imanaya. Intaanan hore u sii socon, waxaan jecelahay inaan isdul taago halgamayaashii dalkan soo maray rag ka mid a, sida Allaha u naxariistay Maxamed Ibraahim Muuse Hadraawi, Allaha u naxariisto isagana Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, iyo rag badan oo kale oo aad iyo aad u badnaa. Sida oo kale Ilahay cimriga ha u dheereeye Xasan Geni ka mid yahay, ayaa marar badan maansooyin iyo tilmaamo badan oo madaxisha kulba la joogo ka turjumaysa lahaa. Aan mid kooban in yar ka soo qaato mudane abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Ilaahay naxariisanaha ka waraabiyo. Aniga saaxiib qaaliya qaaliyo runtii ii ahaa oon wax badan ka bartay isagii iyo Hadraawiba. Gabay uu tiriyey 2005-tii, markii baarlamaankii ugu horreeyey Somaliland la dooranayay, ahayd 20-kii bishii tobnaad 2005-tii, ayaa isagoo saadaalinaya doorashadaa la gelaya ee baarlamaanka oo ahayd tii ugu horreysay ee Somaliland ka dhacda doorasho baarlamaan, ayuu gabay cajiiba ka tiri. Gabaygu si wuxuu khuseynaya baarlamaanka iyo doorashada iyo dadkaa codaynaya, dhanna siyaasado badanoo wax tegey, wax markaa joogay iyo wax soo socdoo maantaba taagan oo tartanka iyo wax lamid ah ayuu dhinacyo badan ka tilmaamaya. Waxaan jecelahay inaan abyaad kooban aan dadkeenu, weliba dhaqanka Soomaaligu waa dhaqan ku qotoma geela iyo fardaha iyo gabayga iyo wax lamida. Waa dhaqan cajiiba oo runtii xikamkiisa qofka Ilaahay siiyo aad iyo aad u xikmada badan weeye. Ilaahay hayna garansiiyo afkeenna iyo dhaqankeenna iyo diinteenna intaba. Waxa uu leeyahay Gaariye, ama waxa uu yidhi: "Gunba ahaan laga unkaa, duqbaa geel loo tubaa, waxa geed lala kacaa, gankaad tahay ereylada ah, gefkana bashar baad u tee, haddaad ka garowdo khalad, gobbay tahay caadadeed." Abyaad cajiiba wey. Qofka bini aadamkii siyaasadda gaar ahaan la kufaakacaya, waa la qaldamaya, laakiin qofka bini aadamkii qalad hadduu gala lafteeda qof soo noqdo wey. Xadiiskii rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, "Kulli ibni aadam khadaa wa khayru khadaa'ina tawaabuun." Waxa uu leeyahay, waxa uu yidhi Gaariye: "Golxoo dhami maaha dhalan, marbay gad kaleeta tahay, debnoo ku gariire iyo gengada waxa keenta been." Waad arkaysaayo marka qaarkood marka qofka bini aadamkii de waxyaabo badan qof bini aadam iska caayayo, waxaan waxayn ku sheegayo, iskala dagaalamayo hawada, ismay arag, isma yaqaanaan ummadan, yani qabaa'il dhan wuxuun mataqaana wixii la doono, caro, dagaal, wax lagu yani waxaad arkaysaa waxaas wax la yeeshaadle. Marka qofka caytamaya, dhibtaa geysanaya, isagunbay ceeb ku tahay. Wuxuuna leeyahay oo uu yidhi Gaariye, Allaha u naxariistee, hadallada noocaasi waa hadallo qofka ka muuqda oo la garan karayo in waxa uu sheegayaa ay tahay wax beena. Dabnoo ku gariire iyo gangada waxa keenta been buu yidhi. Geelu waa dhaqankeenna iyo xoolaha inoogu jecel lahay oo la wada jecel yahay oo la kala qaadi jiray oo mararka qaarkood yani lagu dagaalami jiray. Maanta halkii geela siyaasaddaa ku jirto oo siyaasaddii baa lagu tartamaya, waa laysku hayaa, waa la isriixayaa. Markaas laga yaabaa qofku inuu mararka qaarkood lafta jabiyo toon loo baahna in lafta la jabiyo, loo baahan yahay si xaragala uun in loo tartamo oo loo kala badiyo. Waxa uu yidhi Gaari, Allah u naxariistee: "Rag uu ka dhaxeeyo geel hadduu kala geeyo damac, waxaa isu geysa dane, allow garansiinin moog." Damicii wuu kala duwan yahay, nin walba iskiiba wuxuu doonaya, nin walba waxbuu doonayaa, nin walba. Waa axsaabteenna iyo ururadeenna iyo siyaasadeenna reer Somaliland maanta ee qof walba kubadda iyo goolka meel dali isleeyahay. Raguu ka dhexeeya geel hadduu kala geeyo damac, waxa isu geysa dane, allow garansiinin moog. Dan baa ina walaalaysa, dal baynu wada leenahay, dan baa inaga dhaxaysa, ummad baynu wada matalaynaa, ummad baynu cod ka wada doonaynaa, ummaddaa horumarkeeda iyo wanaaggeeda iyo khayrkeeda aynu dhammaan shaqaynaynaa. Galool muray oo farcamay, dhuddaa goonyaha ku fiday, hadday kala gaar yihiin, haddaad garas diidan tahay, ku koob dariirtaada garas, ha nicin gobolkuu ka yimi, ha giijin xadhkaha, ha jarin, ha goyn waxa laysu yahay. Magliga gacal loola baxay, gondaa uma dhaadhacee, ha gaadhin, ha gaadhin laftow, ha jabin, afkaagana godob ka dhowr, afkaagana godob ka dhowr. Waad arkaysaa maalmo badan oo maanta ah, habeenno badan oo habeenadana cay, aflagaado, dagaal, wax la reebayaaba aanu jirin. Waxaa laga yaabaa qofku maalmo dabadood waxa uu yidhi Ilaahay weeye dib kaaga soo celiya inuu yidhaa uu ka qoomamoodo. Waa xaqiiq weeye. Ee waxaa xaqiiqaha inay dadka dani ka dhaxayso, waa xaqiiqaha In loo baahan yahay xitaa haddii la ismucaaradaynayo ama wax la iska sheegayo, si qiyamka iyo diinta iyo akhlaaqda aan waxba yeelayn, inuu qofku wuxuu sheegayo si la difan u sheego. Ha gaadhin laftoo ha jabin, afkaagana godob ka dhowr. Mar baa jirta gumcu la riday, galaafta ninkii ridee nin in low daa gujada. Ma qof bini aadam in lahayn baa jira? Ma qof bini aadam gaf lahayn baa jira? Ma qof bini aadam boqolaal ceebood aan lahayn baa jira? Ceebta dadka bini aadamkaa qofka raaraaca isagaa tiisa la raacay, isagaa Ilahay tiisa ka jabaa. Marka waxaa loo baahan yahay waxaana doonayso waddo wanaagsan ku doon, wuxuu doono ha noqdee. Haddaan eega gees kalena, waxaan gabal ka arkayaa cirkaan u samroo godladay. Somaliland maanta 32 sannadood haddaynu hawl ku jiray ictiraaf raadinteeda iyo Ilaahu Somaliland mar nooga dhig sidii maalintaanu calanka qaadanay mar kale caalamkuna aqoonsan yahay. Haddii in badan dadka reer Somaliland taa ku taamayeen, taa Ilaahay baryeen, taa ay doonayeen, walaaladooda Soomaaliya markii hore walaalnimo isugu tageen ay kala aayeen, walaalayaal wanagii walaalnimo aanu idinku nimid, walaalnimo nagu aqoonsada. Haddii taa laga la'aa, waxaba laga yaabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala maanta si fudud ku keeno. Cirkaan waxaan arkaa, waxaan gabal ka arkayaa, haddaan eega gees kalena waxaan gabal ka arkayaa cirkaan u samroo godladay. Hadduu gelin toomanaa wuxuu galay weerarow, ayaankaygii gardhalad, ciyaartuna gebagebiyo waxay joogtaa gamtii halkay ku gudhaysay talo. Gefkana xeer baa ka yaal, ninkii ku kacaa xadgudub wuxuu gelayaa offside, alla uu garansii nin moog. Kelimaad aad suran karto runtii. Allah u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa u nuuro Maxamed Xaashi Dhamac. Talow mawaaqica iyo xaaladaha maanta la joogo ayuu arkayay. Waa run, marar badan dadka hal abuurka ee Ilaahay hibada u siiyey ee gabayadu inay mala awaalaan waxyaabo badan oo soo socda. Maanta cirkii muddo toomanaa, muddo aynu sugaynay, guushiisii, roobkii iyo barwaaqadii waxaad moodaa inay muuqato. Somalilandna waxay in badan ku taamaysay inay maanta midhaheedii Ilaahay idamkii ay helayso ayaa muuqata. Maalin baa waxaan idhi munaasabadaan joognay oo dhoweyd, xaaladaha hooyadu ay ugu xanuunka badan tahay, ay ugu dhibta badan tahay waa xilliga foosha. Marka ilmuhu 9-ka bilood marayo ee foosha hooyada hayso, waa xilligay ugu xanuun badan tahay hooyadu, uguna dhibta badan tahay. Marka Ilaahay ilmihii ay sugaysay oo gabadh ah ama wiil ana Ilaahay siiyana, farxadda iyo mashxaradda ayaa yeedho oo halkaasaa farxaddu ka bilaabantaa. Somaliland xilligaa foosha ee umushii taagan tahay ee la mashxaradayo ee Somaliland aqoonsigeedii u taagan yahay ayaynu taagannahay. Ilaahay idamkii waxaynu leenahay kadabaa dhaha ey kadabaa kadabaa. Aan ku soo dhowaado arrinta doorashada Somaliland. Somaliland halkaa waxay kusoo gaadhay doorashooyin. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisuba waxaanu diyaarunahay doorasho. Dalkeennu waxa uu soo galay ugu yaraan 8 ama 9 doorasho oo kala duwan, hadday tahay golayaasha degaanka, hadday tahay doorashada baarlamaanka, hadday tahay doorashooyinka madaxweynaha. Kulmiyana wuxuu aaminsan yahay Somaliland waxay horumar ku sii gaari karto ee walaaltinimada Somaliland iyo gacmays haysadka Somaliland iyo ummadda jacaylkeedu weligiiba ku soconaya waa kursigaasoo lagu tartamo markii waqtigiisu joogaba. Doorashadu dib bay nooga yar dhacday 2 sano, sanadkii labadii iminka aynu ku jirro. Waanay dhici jirtay oo doorashadii madaxweyne Daahir Yaalan dib bay nooga dhacday, tii madaxweyne Siilaanyo 2 sano dib u dhacday. Tanna waa inaynu waqtigeeda soo socduun qabsanaa, inagoo isjeclo walaala ah oo qof walba waxa uu dadka ka iibinaya ee uu codka ku doonaya u keeno. Waayo xaqiiqadu waxa weeye, Somaliland laga soo bilaabo doorashooyinkii kala dambeeyey madaxweynaha, kursiga waxaan codka dadka ahayn laguma fulo. Iminkana waa sidii uun, kursigaasi codka dadka ciday shacabku siiyaan codkooda uunbaa madaxweyne noqon doonta, ama xisbiga Kulmiye ha noqdo, ururada siyaasiga iyo xisaabta mucaaridka, qofkii Ilaahay mataqaanaa shacbiga codkiisa kasbada ee ku kasbada walaalayaal cod siiya, ee ku kasbada walaalayaal ciddaa doontaan siiya, ee ku kasbada wuxuu qabtay oo ummadda ka iibin karo. Taana haddaanu xisbiga Kulmiyeed nahay, diyaar waxaan u nahay doorashooyin. Horaanu u qabanay, intaasoo doorashaanu qabanay oon tiro lahayn, hadday tahay xukuumaddii Axmed, Maxamed Maxamuud Siilaanyo, hadday tahay xukuumadda Madaxweyne Muuse oo doorashooyinkii deegaanka iyo tii wakiilada, tii madaxweynaha uu kusoo baxay iyo ta dambe madaxweynehenu iminka qaban doona haddii Ilahay yidhaa. Annagu markaa waxa naga go'aana, waxa naga tala ah, waxa naga walaaltinimoa inaynu doorashooyinkaa isugu nimaadno oynu ka shaqayna doorashooyinkaas say u qabsan lahayn, way u qabsoomi lahayn. Waayo doorashooyinka laftooduna shuruuc bay u baahan yihiin. Wataa golaha wakiilada ay taallo, wataa golaha guurta. Wax alaalihi waxa muran iyo isfaham waa keenaya waa inaynu ka ilaalinaa, waa inaynu isku soo dhoweynaa waxyaabaha khilaafka keenaya. Aynu khilaafka waxa keenaya intaynu ka fogaano, aynu isku soo dhoweynaa dadkeena, isku soo dhoweynaa taageere, isku soo dhoweynaa shuruucdaynu doorashada ku geli lahayn. Waa inaynu shuruucda degdeg uga shaqeynaa, waa inaynu wax alaalihi wixii keenaya dib u dhac doorashada waqtigeedu iminka inoo cayiman yahay inaan inagoo gacmaha hayshaysana ka wada dadaalo weye, inaynu dhammaanteen dadaalo weye. Haddaynu se midi midi taa ku soconno, haddaynu yani gacmaha intaynu isqabsano doorashada saynu u qabanaa taladeeda isweydiin weyno, waxaa hubaala in waqtigu nagu dheeraanayo. Marka taana diyaar Kulmiya uma aha. Kulmiya wuxuu diyaar u yahay doorashada oon waqtigeeda inagu dhaafin ayaanu ka shaqaynaynaa. Miisaaniyadday ku jirtaa, taladeedaanu leenahay. Haddaanu xisbi ahaana waxaanu dhiishi gelinaa doorashadaas inay si wanaagsan u dhacdo. Somaliland 1960-kii 25-kii Juun ayay gobonimada ka qaadatay waddanka Ingiriiska, isticmaalka Ingiriiska. Soomaaliyana waxay gobonimada ka qaadatay Talyaaniga 1960-kii 1-dii Juulaay. Isla 1-dii Juulaay ayaa waqooyiga oo Somaliland ahaa oo Ingiriis ka kacay iyo koonfurta oo Talyaani ka kacay waxay ku midoobeen calanka iyo dowladda ee qarannimada Soomaaliya wixii la odhanayay ayay ku midoobeen. Rabitaan run ahaantii dadka reer waqooyiga ah ka yimid, jacayl iyo kalgacal iyo maxabo iyo rabitaan aan odhan karo hadduu koonfurtana jiray taa mid la midii ay kaga weynayd waqooyiga oo waqooyigu rabitaankiisa ahayd ayuu halkaa ku tegey. Waxaa ka dhacday 60-ka ilaa 91-kii waxa Soomaali oo dhan ay ka dheregsan tahay ee ilaa maanta la hadalhayo dhib iyo dhibaato iyo hibatays iyo calool xumo. Haddii maanta Somaliland ay shalay si kalgacal iyo walaaltinimo iyo jacayla calan Soomaaliyeed u raadisay oy Muqdisho calanka u geysay, walaaladeedna reer Soomaaliya, reer koonfureedka waxaa laga doonayay inay walaaladood maanta ku yidhaahdaan: shalay idinkaa calanka rabitaan iyo walaaltinimo ku keenay, xoog iyo qasab iyo addoonsi laydinkuma keenin, maantana rabitaankiinii baad ku noqoteene waanu idin aqbalay, waananu idin ictiraafnay. Soomaaliya maanta waxaa la gudboon Madaxweyne Xasan Sheekh inuu go'aan raganimo ah qaato oo uu noqdo madaxweynaha labaad ee ku xiga Itoobiya ee aqoonsada Somaliland. Dad walaalo ah oo isjecel oo gacmaha is haysta oo cadowgooda u walaaloobo iska wada celiyuunbay Soomaali noqon. Somaliland iyo Soomaaliya oo laba dowladooda, Jabuuti oo walaaladeena, Kililkoo walaaladeena, Soomaali mataqaanaa Kenya oo walaaladeena, oo dhammaan kalgacalka iyo isjacaylka walaaltinimona ka dhaxeeyo, dhammaantoodna dowladda kale ah. Walaaladeen kililka Itoobiya waynu jecelahay, waynu jecelahay, walaalnimo inaga dhaxaysa iyagoo dowlad kale ka tirsan. Wax badan baynu ku qabnaa oo dana oo laysku qabo, iyagu inagu qabana, Soomaali o dhan isku qabtaa. Kolba meesha caafimaadka qabta ee fayoobay Soomaaliya wada leedahay. Marka Somaliland iyo Soomaaliya oo walaalo, laba calan oo walaalo, dad walaalo, laba dowladoodii adduunka iyo wanaag iyo sharaf ay usoo kordhisamayo dhibaato usoo kordhin mayso. Marka walaalaha Soomaaliya ee uu maanta hogaaminayo mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay waa inuu ogaadaa haddii maanta Muqdisho isaga laga doortay oo gole u doortay baarlamaan oo 500 qof oo guri laysugu keenay madaxweyne ka dhigeen, madaxweynaha Somaliland ee maanta jira iyo madaxweynihii Somaliland ee ka horreeyey Axmed Siilaanyo iyo madaxweynihii kale kasii horreeyey Daahir Riyaale Kaahin, saddexdaba cod shacab bay madaxweyne ku yihiin oo Somaliland bari ilaa galbeed ah. Marka kalsoonida aad ku qabta inaad madaxweyne Soomaaliya u tahay oo Muqdisho iyo koonfurta atug ka weyn ayuu madaxweynaha Somaliland qabaa oo wuxuu qabaa oo shacbiga Somaliland qabaan inta aad matasho eed ku matasho cod in ka badan inuu ku matalo isagu cod. Hadday 500 oo baarlamaana yihiin, Doorashadaasi tani waa intay ugu yar tahay ku dhowaad 600 ama 700 kun oo qof oo bari ilaa galbeedka Somaliland, one man one vote ama hal qof iyo hal cod. Marka istixgelin iyo isqadarin iyo isjacayl ayay Soomaali isku leedahay. Isjujuub iyo qasab iyo car halkaa tag iyo car waxaa samee iyo ka kacay iyo dagaal Soomaali iskuma laha. Halkaa waxaan ku soo xidhay qodob iyo laba arrintaa walaaladeen reer Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, tiraba intaasoo jeer baan dhegaystay waraysiya laga qaaday oo ay ugu dambeeyeen kii Aljaziira iyo kuwo kaloo lamida. Marka la waraysanayo waxa uu sheegaa inuu ogol yahay Etoobiya inuu bad siiyo, inay wada hadlaan, in wax walba ay kala qaataan, laakiin wuxuu leeyahay anaa siine, aniga hay weydiistaan, yayna weydiisanin madaxweynaha Somaliland. Markaa walaaltaasina waa qalado de madaxweynaha Somaliland Kismaayona ma bixinayo, Muqdishona ma bixinayo. Meesha uu mataqaanaa lagu gelayo mataqaanaa kirada ee taagani waa dhul uu madaxweyne ka yahay oo laga doortay wey. Marka hadduu Madaxweyne Muuse Bixi ku yidhaahdo, "Madaxweyne Xasanow, heshiiska aad la gelayso wadamada Bariga Africa ee aad ku biirayso aniga iguma matashida, adiguunbaa ismatela ee halkaas ka joog," baan leenahay. Madaxweyne hala gala walaaladiisa koonfur, waayo halkaa danbaa ku jirta. Walaalada reer Somaliland danbaa ugu jirta iyagana inay Etoobiya la heshiiyaan oy la galaan wada hadal oy la galaan isfaham ku saabsan saynoo wada shaqaysanaa, badayada maxaad uga baahantihiin, annagu maxaanu idinka baahannahay, wixii loo baahan yahay la isweydaarsan. Halkaa markaa waxaan leeyahay walaalkeen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxaad adiga iyo Madaxweyne Muuse isku haysaan eed labada shacbi colaada aad u gelinaysa, Madaxweyne Xasanow, maaha Etoobiya bad laga kareeyey. Waxa weeye anaa xukuma goob wal oo Madaxweyne Muuse laga doortay, Madaxweyne Muusena lama dooranoo maba jiro. Taasina waa been, run ma aha. Madaxweyne Muuse waa madaxweyne la doortay weeye, adigana baarlamaan baa ku doortay Soomaaliya, oo hadda dadka qaarkood oo baarlamaankaa ku doortay joogaa goobaha laga soo doortay aanay, goobaha dadkoodu ay joogaan aanay tegiba karin, oon kow ahayn, oon laba ahayn, oon 10 ahayn, oon 30 ahayn, ay ka wada badan tahay. Marka Soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo isjacaylku wuxuu ku jiraa is-ogolaanshaha iyo isqadarinta iyo wixii maanta dadkaa walaalaha ee kala irdoobay isku soo celinaya ee ah laba dowladood oo ah laba dowladood oo Soomaaliyeed. Xasan Sheekh markaa heshiiska Etoobiya wuxuu u diidan yahay keliya badda ma diidana, in bad la siiyo Etoobiya, in 20 kilomitr ama 40 ama 100 la siiyo midna ma diidana, laakiin wuxuu diidan yahay inay Somaliland dhulkeeda iyadu ay mas-uulka ka tahay Etoobiya ku wada hadlaan. Waxa uu walaalkay Xasan diidan yahay ictiraafka Somaliland, oo aan leeyahay adigaaba ka mudnaa inaad ictiraafto Somaliland ka hor intaanay Etoobiya ictiraafin. Iminkana fulow guuli ku dhaweyda, malaha goolku wuxuu dhalan lahaa adigoo ku xiga Abiya oo sheega inaad ictiraafsan tahay Somaliland. Waxaan u dhaafi kelmaddan, waxaan ku xigsiinay isla arrintaas Somaliland iyo heshiiska yani bilowga ah ama ah isfahamka ee heshiiska dhabta ah maalma dabadood ama bilo noqon doona Ilaahay idamkii, Somalilandna ictiraafkeedana ku helayso, Soomaaliyana walaal ku noqon doonaan, laba dal oo walaala ay noqon doonaan, Itoobiyana xidhiidhka imikaba jiraa sii adkaan doono. Oo adduunku waa ka Etoobiya malaayiin muslimiina ku nool oy ka kow yihiin Soomaalida ku nool Etoobiya. Waxaa ku nool intaasoo kaloo ummada oo muslimiin ah. Etoobiya haddaynu xiliyo dagaalla inaga dhexeeyeen, maanta ciidankeeda ugu badini Muqdishoay ilaalinayaan iyo Baydhabo iyo gobolada Soomaaliya oo ay joogaan, oo adigoo Xasanoo madaxweynaha ay ku ilaalinayaan. Marka hadallada isburinaya, iska hor imanaya ee lagu xumaynaya shacbiga iyo dowladda reer Somaliland ee wixii horee jiray batrool kusii shubaya, dhib u keena mooye wanaag keeni maayo. Aan soo qaato hadal kale oo uu yidhi nin weyn oo ka tirsanaa ahaana guddoomiyihii aqalka wakiilada ee Soomaaliya, waa guddoomiye Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. YouTube-ku hadalkiisaasi ku jiraa, waa la dhegaysan karaa. Qalbiguu ka hadlay, runtuu ka hadlay, waxa jiruu sheegay, isagoo isagu markaa Somaliland u danee aan lahayn.
Isagoo heshiiskan Somaliland iyo wadahadalkan ay bilaabeen Etoobiya u dana aan lahayn, laakiin haddana xagga kale hadalku run intuu yahay oo afku xadayo oo waaqaca dhabta, waayo mararka qaarkood baa wixii waxana diidan tahay markuu xaq yani iyo yahay wax lagaaga garan adigaa lumaya mararka qaarkood oo wixii aad qofkan is haysay inaad ku haysatay odhanaya. Jawaari, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, hadalkaa isagoo duuban buu duuban yahay, hala dhegaysto. Waxaa hadalladiisa ka mid ahaa isagoo Etoobiya leh: waxaan nahay dad yani dee jaar ah oo wax badani ka dhexeeyo, saaxiibtinimaa naga dhexaysay, maxay sidaa u yeelayaan? Waxa uu yidhi Jawaari: haddii aanu saaxiibbanahay Etoobiya, mayna soo weydiisata badda, waanu ka karayn lahayn ama waanu siin lahayne, waayo sharciga ayaa ogol sida ku cad qodobka 43aad ee dastuurka Soomaaliya. Yani in Etoobiya badda laga kareeyo ama la siiyo, dastuurka Soomaaliya qodobkiisa 43aad baa sidaa sheegayay buu Jawaari leeyahay. Etoobiya hana weydiisata annaga oo ha weydiisata Madaxweyne Xasan Sheekh. Mar haddaan wax la diidan yahay badda iyo Etoobiya midna aan ahayn, ma in Muuse la weydiistaa la diidan yahay? Ha, waa in Madaxweyne Muuse Biixi la weydiisto. Marka arrintu maaha Etoobiya aan necabnahay, Etoobiya Soomaaliya iyo shacab ummad Soomaaliyeed colaad ka dhexaysiya maaha. Ujeeddadu waxa weeye yaan la weydiisan Madaxweyne Muuse, ha la weydiista Madaxweyne Xasan. Annagu Madaxweyne Xasan baanu leenahay inuu madaxweyne u yahay Soomaaliya, inuu yani Muqdisho madaxweyne u yahay. Kelmad wanaagsan iyo kelimad dayiiba, af wanaagsan iyo kelmad wanaagsan buu naga mudan yahay. Laakiin de waxaan leenahay halkan madaxweyne kama tihide, madaxweyne la doortay oo shacbi doorteen oo intaasoo madaxweyne isbedeleen 91kiiba Somaliland iyo Soomaaliya isugu dambaysay. Taa markaa waxaan leeyahay ayaanay noqonin wax Soomaali dib dambe loogu sii geystay ee ha noqoto Soomaali in laysku soo dhoweeyo. Somaliland iyo Soomaaliya inagoo kala ah laba dal, diini diidi mayso, sharci diidi maayo, waxalaali waxaynu sheegayna oo dhan waaqacun baynu ka been sheegaynaa. Bal hadda u fiirso, Soomaalidu waa isku af, Soomaalidu waa isku diin, Soomaalidu waa isku dhaqan, waa dhab. Carabtu waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku af, waa kala dowlado. Soomaali waa isku af, waana isku dhaqan, waa kala dowlado. Jabuuti waa walaaladeed, Soomaalida Kenya waa walaaladeed, Soomaalida Etoobiya waa walaaladeed, Soomaalida Waqooyi waa walaaladeed, Soomaalida iyagoo wada walaalay dowlada kala noqonayaan. Markaa meel aad diinta odhan karto Soomaaliya Somaliland inay miduun ahaadaan oo hadday isfahmi waayaan ma kala tegi karaan aad ku odhan kartaa, waa waxa weeye waa baab rakhiisa weeyaan, ama waa meel aan waa beyt aad ku doonaysa uun dan aad ku leedahay. Waxa rabitaanka ummaddu ma mar walba muhiima. Markay ummaddu midoobaysana rabitaan unbay ku midowdaa, markay kala tagtana isfaham waa unbay ku kala tagtaa. Marka halkaa Soomaali wixii hore u kala gaadhayaan dab dambe iyo xumaan dambe lasii kala dhex dhigine, ha noqoto in wanaag iyo khayr inta laga shaqeeyo, wixii Soomaali isku soo dhaweynayana laga shaqeeyo, laba dowladoodoo wanaagsanna aynu noqono biidnillah. Waxaanu leenahay axsaabta iyo ururada siyaasiga inagoo gacmaha haysaysanna oo danta Somaliland ka midaysan oo cadowgaa meel walba ka buuqaya ka qaylaya Somaliland un ku taagan ee hadda qof keliya yani aanu jirin. Muxuu yidhi Gaarey gabaygaa waxaa ku jirta beyd oo odhanayo, wuxuu yidhi: maan arag buu yidhi nin ka yacni cadaalad badan ninka yidhi gaal dilow gartiisana sii. Asalkaba markaad garramayso qofka walaalkay waxa kale isaguna garta dhankiisa kale dawadaada xun ka siisaa. Ma arag weli manaan dhegaysan walaaladeena reer Soomaaliya, reer koonfureedka, qof garowsha siinaya arrinta Somaliland inay gooni isugu taagto, halka laga yaabo boqolaal qof ama intaasoo qof oo iyaga dadkeena de ama laba jooga ama siba ula socda la heli karo. Maxaa loo waayay qof keliya oo iyagoo yidhaahdo war reer Somaliland ya qaladkaa laydinka galayna raalli ka hada, iminkana walaalayaal waxaad tihiin dowladdii aad doonayseen. Marka waxaan leenahay axsaabteena iyo ururadeenna, walaalayaal, waxaa la doonayaa inaynu si dhab ah isku dul taagno. Cadow keliyaynu leenahay, ujeeddaynu wada leenahay, dal baynu wada leenahay, dad baynu wada leenahay. Kursiga maalinbaba qof baa ku fadhiisanaya. Somaliland waxay u socotay oo ah gooni isutaag iyo ictiraaf dawliya ayaa maanta taagane, barbarkay ka baxdaa waa bakayle qale wey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.